Ayuha alikhwatu alkiraam, suuratu Naml waxay ka kooban tahay 93 aayadood sida aan filayo. Waxaa lagu furfurtay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku bilaabay suuradda ammaan la ammaanayo Qur-aanka iyo ammaan la ammaanayo dadka Qur-aanka raacay. Waxaa lagu xijiyey in Qur-aanku uu nebiga uga imanayo xagga Ilaahay Alle caliim xakiima ah. Suuradda waxaa lagu gebagabeeyey sidoo kale nebiga calayhi salaatu wasalaam oo la amrayo inuu Qur-aanka raaco. Tala bimacnaa ittabaca way noqotaa carabiga. Inuu Qur-aanka raaco, in la raacana waxay ku imanaysaa in la akhriyo oo macnihiisa la fahmo. Laakiin labadaa qaybood, suuraddu meeshay ka bilaabatay iyo meeshay ku dhammaatay inta u dhaxaysa, waxaa ku soo arooray ambiyo badan oo laga hadlayo, nebiyaal badan oo nebiyadii Ilaahay ka mida ayaa suuradda lagu sheegay. Nebigeenna ugu horreeya calayhi salaatu wasalaam, Nebiyullaahi Muusa ku xiga oo loo soo diray qof bini aadamah oo ka dhib badan qof uusan jirin oo Fircoon ah. Waxaa kaloo ku soo arooray qisada Nebiyullaahi Daawuud iyo Nebiyullaahi Sulaymaan, sidoo kale Nebiyullaahi Saalix iyo Nebiyullaahi Luut. Si guudna suuradda waa loogu sheegay addoommada Ilaahay iyo ambiyada Ilaahay uu doortay oo dhan, iyadana suuradda waa lagu sheegay. Wasalaamun calaa cibaadihi aladiina istafaa. Guud ahaan ambiyada Ilaahay oo dhanna waa lagu xusay. Waxaa suuradda lagu sheegay qiyaamihii oo kacaya oo waqtigiisii la gaadhay, oo waxaa weeye jibaashii la qaaday oo dhulka laga qaaday. Wa tara aljibaala taxsabuhaa jaamida wa hiya tamuru mara asaxaab. Dhulkii uu burburay, ya suurkii la afuufay. Wanufika fi suuri fasaciqa man fi samaawaati waman fi lard. Iyo Ilaahay awoodihiisa waaweyn oo suuradda qaybo badan oo ka mida lagu sheegay. Wa maca daalika suuradda waxaa lagu magacaabay suurat Annaml, iyadoo hal aayad keliya lagu sheegay magaca namliga, quraanjada yarta ah, laakiin saddex jeer lagu soo celceliyey. Wax badan oo badan ayay u baahan tahay in la dul istaago oo wax badan lagu soo celceliyo, weliba wax badan ay akhristaan, wax badan oo badan ay akhristaan saddex qolo. Qolada koowaad waxaa weeye qof kasta oo bani aadama ama muslima oo damac uu ka hayo inuu ummad maamulo. Qolada labaadna waxaa weeye qof kasta oo muslima oo damac uu kaga jiro inuu hanti badan ururiyo. Qolada saddexaadna waxaa weeye qof kasta ama guri kasta ama magaalo kasta oo rajo ka qaba oo damac uu kaga jiro inay tiro iyo badnaan ay wax ku qaybsadaan. Qof kasta oo muslima oo qaybahaas mid ka mida maskaxda ku haya wuxuu u baahan yahay inuu aada u akhriyo suuraddan, gaar ahaan aayat Naml. Aayaddan waxaa lagu dhex sheegay Nebiyullaahi Sulaymaan iyo Nebiyullaahi Daawuud qisadooda. Ambiyada Ilaahay uu soo diray marka nebigeenna laga reebo, wixii Nebiyullaahi Yacquub ka dambeeyey. Nebiyullaahi Yacquub ile magaciisa kale wuxuu ahaa moogta Israa'iil. Wixii Nebiyullaahi Yacquub ka farcamay Ambiyada waxaa laga soo dirayay min salaalati Yacquub min bani Israa'iil, ilaa iyagu ay haysan waayeen oo xilka ay gudan waayeen oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka wareejiyey. Waa kii nebigu laha calayhi salaatu wasalaam xadiiska saxiixa ah: kaanat banuu Israa'iila tasuusuhum alambiyaa kulamaa halaka nabiyun khalafahu aakhar. Xadiiska saxiixa, reer bani Israa'iil ambiye unbaa maamuli jirtay makhluuqaadka basharka. Awlaaddii Aadam waa qabiilka ama jinsiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu la damcay inuu sharfo, laakiin diiday ayagu. Adduunkana waxaa loo baqaa, adduunkan hadda aan ku nool lahayn waxaa loo baqayaa yah oo halistiisu aysan albaabkaa ka fogayn marka qolada noocaasa looga dambeeya maamulka adduunka, markaasaa adduunkan loo baqaa. Haddana waa la joogaaba xilligaas, waa la joogaa. Inkastoo dad badan ay ku fikirayaan inay 20 sano oo soo socda ay madax noqdaan ama ay maalqabeen noqdaan ama ay tiro badan noqdaan, haddana casrigan lagu jiro waa casri gacanta loo geliyey qolo dhaqankooduba uu ahaa inay khaaliqil kowni khilaafaan, kabacdina Ilaahayba uu ka wareejiyey waxay ahaayeen. Ilaahayba uu ka wareejiyey wuxuu Ilaahayba nacay. Marka la yidhaahdo adduunka idinkaa maamulaya, markaas adduunkan loo baqa. Casrigaas marka Nabiyullaahi Suleymaan iyo Daawuud ay joogeen, casri wuxuu ahaa dahabiya marka la fiiriyo cusuuri bani Israa'iil. Nabiyullaahi Suleymaan calayhi salaam Ilaahay wuxuu u gacan geliyey oo Ilaahay uu ku xoojiyey nebinimadiis, uu ugu talagalay in towxiidka loogu gargaaro, in ciidankiisa lagu daray jinka iyo insiga iyo shimbiraha iyo wax walba oo markaa la baray luuqadda uu kula hadlayo. Labadaa nebi qisadoodii oo socota baa waxaa lasoo dhexgeliyey annaml ayaa lasoo dhexgeliyey. Nebiyullaahi Suleymaan oo wata ciidankiisii oo noocyadaa ka kooban yaa waxay soo mareen tog ay degan yihiin qudhaanjada nooc ka mida oo magaalo u ah ay ku nool yihiin. Hal qudhaanjo ah, hal xabba keliya ayaa dareentay ciidanka soo socda iyo nooca uu yahay iyo haddii laga digi waayo waxa dhacaya. Way qayliday marka, way qayliday. 9 kelimay ku hadashay, 9 kelimo keliya ayay ku hadashay. 15 ilbiriqsi qaadan maysa hadda haddaa akhriday sagaalkaa kelimo, sagaalkaa kelimay ku hadashay oo dhammaystiraysa oo gudanaysa, waxbana aan ka tegaynin in danta ay leedahay ay fusho, tolkeedna uu badbaado. Yah Nabiyullaahi Suleymaan iyo ciidankiisuna oo Ilaahay uu soo dirayna dantii ay u socdeene in towxiid la difaaca ay gutaan ayaguna, qoomkeeduna uu ka badbaado. Sagaalkaa kelimo keliyay ku hadashay. Waa 9 kelimo oo markay jumlo noqotay oo la fahmay sabab u noqday in tolkeed uu badbaado. Waxyaabaha marka sagaalka jumlo ka mid ah waxaa ka mid ah: kow, qofkii noloshu ay qiimo u leedahay, qofkii ay noloshu qiimo u leedahay waxaa lagama maarmaan ah inuu fahmo waqtigu qiimaha uu leeyahay. Waxaa la yidhaahdaa akbar mughaalata an tughaalita nafsak. In la isa siro waxaa ugu xun baa la yidhaahdaa inaad naftaada sirtid. Caqli xumo qofka ku dhacana waxaa ugu liitaa la yidhaahdaa isaga laftiisa inuu ku talagalay inuu naftiisa siro, isla markaana uu rabo inay naftiisu badbaado.
Waxa ugu badan ee hadalkeeda laga faa'iidaya waxaa ka mid ah wakhtigu qiimaha uu leeyahay. Ma hadda ma waxaa wakhti loo hayaa ciidanka intaa la eg intay orodo oo orodkeeda aad og tahay inta uu goynayo oo aysan meel gaadhaynin, oy madaxdii u tagto oo laga shiro oo 2 sano Carto la fadhiyo, yah 2 sano la fadhiyo, la isweydiiyo maxaa idinka gallay, maxaad naga biiseen, seen ka yeellaa, wax coli may nagu jiraa, yaa la heshiisiiyaa qudhaanjada, ma duullaa, ciidankan ma ka hor tagnaa? Wakhti looma hayo. Wakhtiga ugu yar bay rabtaa inay ku gudato marka in mushkiladan la xalliyo. Waa waxa ugu horeeya ee bulshadu ay u baahan tahay wey. Wakhtigu qiimu leeh, qiimuu leehay, ya qiimuu leehay. 12 sano, ya 12 sano, 20 sano, 30 sano, inagu miyaan fahmi la'nahay waxa danta inoo ah? Miyaan fahmi la'nahay 30 sano? 15 ilbiriqsi bay ku gudatay waxa danta u ah. 15 ilbiriqsi keliya ayay ku soo afjartay waxa mujtamacaas iyada ka tirsan oo dhan danta u ah. 30 sano miyaan fahmi la'nahay inagu? 30 sano miyaan fahmi la'nahay? Waxyaabaha kale laga fahmayay waxaa ka mid ah, waxay ku soo gebagabaynaysaa oo qisada ka mid ah, dadka ay ka digayso ay leedahay haddii laga dhuuman waayo burbur baa dhacaya, way sheegi, ma qarinayso. Maxay tahay sababtu? Qofku markuu rabo inuu dagaal galo ama uu mushkilo ka cararo ama la cabsi geliyo, waa in laga qanciyo waxaan la rabo in lagu cabsiiyo xidhiidhka ka dhaxeeya. Laakiin dad meel deggan in la shabiyo oo lagu dhawaaqo, la dhaqaajiyo, waxay u socdaanna aysan garanaynin, mushkilo weyn weeyaan. Walihaada way cayimaysaa, mushkiladay sheegaysaa, cidda laga filayay sheegaysaa, waxa dhacayay sheegaysaa, laakiin waxay ku soo gebagabaynaysaa hamoodina dadka aan sheegayay Sulaymaan iyo ciidankiisu inay innaga inoo socdeen, dan bay lahaayeen, laakiin waxaan la qaylayaa, waxaan ka baqayaa iyagoo inaga warqabin inaan burburno. Waa in laysu cudurdaaro, waa in laysu cudurdaaro. Qofka hadday wax ka dhacaan waa in loo qaato inuusan ukasu samaynin, inuusan ukasu samaynin. Ayuha alikhwatu alkiraam, Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunkan wuxuu ugu talagalay inaynu ka faa'iidaysano. Wasakhara lakum ma fi samaawaati wama fi alard jamiica minhu ina fi dalika la aayaatin. Ya maxaa ku xigay? Liqowmin yatafakkaruun, liqowmin yatafakkaruun. Adduunkan waxaa loogu talagalay xataa quraanjada arkays, Ilaahay wuxuu u abuuray inaan ka faa'iidaysanno. Quraanjadu faa'iidooyinka iyo iyadu say u abuuran tahay iyo siday isu doorato, siday isu maamusho iyo sida ay waddooyinka ugu socoto, cibraa ku sugan. Buxuud badan baa laga diyaariyey, qoraallo badan baa laga sameeyey, dadka wax akhriyaa way ogyihiin. Quraanjada waa adiga arkay wadday ku socotaa markay tegaysa iyo markay soo laabanaysaba. Markii la baadhay oo la baadhay oo la baadhay, waxaa la ogaaday guriga markay ka baxaysaba waddadan ay marayso wax inay ku daadinayso oo ka soo baxaya, bahladan ka taagtaagan afkeeda dheecaan ka soo baxaya ayay ku daadinaysaa. Hadhow isagaasay ku fahmaysaa. Marka waa adiga arkay siday u ordayso unbay dhag odhanaysaa, waxbay dul istaagaysaa, wax wakhti aadan fahmaynin ayay ku dhaqaaqaysaa. Haddana dad baa intay dabagaleen oy weynayso ay qaadeen oy dabagaleen bay waxay ka soo saareen waddooyinka ay marti iyo waxaanay daadinaysaa waxa uu yahay. Xataa ciidan bay noqon kartaa.
Oo waxaa jira baxhi laga sameeyey 18-kii, weliba qeybta buxuusta Aljaziira ay faafisay, musiibo ku dhacday 16 gobol oo gobollada Masar ka mid ah, 16 gobol oo gobollada Masar ka mid ah, oo saamaysay ilaa iyo 10 guri, 10,000 oo guri saamaysay. Quraanjadaas qaybteeda cadcad ee aboorka la yidhaahdo ayaa lagu salliday. Waddanka dhan baa heegan la geliyey. Mar hadday saa u duuli karto, basharkana loogu talagalay inuu ka faa'iidaysto, miyaynaan ciidan ka dhigan karin? Waxaa la yidhaahdaa waddankan hadda Brazil la yidhaahdo, waxaa dudumooyinku ay ka dhisan yihiin, dudumada sooma xasuustaan? Dudumooyinku waxay ka dhisan yihiin dhul la eg Britaaniya, dhul marka la isu geeya Britaaniya ka weyn yaa Brazil waxaa ka dhisan dudumooyin keliya. Brazilna kama warqabto, kamana faa'iidaysatee, quraanjadaasaa ka faa'iidaysatay, ayaa ka faa'iidaysatay. Waxaad awood u leedahay inaad quraanjadaas uruuriso oo ciidankaaga meeshuu degan yahay ku daadisid. 16 gobol oo ka midabaa heegan la geliyey Masar 18-kii, 10,000 oo guri bay saamaysay, ayay saamaysay. Maxaa asalka guri uga dhigay baa la yidhaahdaa geedaha, quraanjada iyo geedaha maxaa xidhiidh oo ka dhexeeya? Waxaa la yidhaahdaa tabaadululmasaalix baa ka dhexeeya. Quraanjada waxaa Ilaahay ku abuuray oo baalasheeda ku jira oo maxaanku idhaahdaa micyaheeda la socda dheecaan la dagaalama xasharaadka geedaha waxyeela. Iyadana guryay ka faa'iidaysaa, guri bay ka dhiganaysaa geedaha. Iyaduna geedaha waxay u faa'iidaynaysaa inay xasharaadka bololiyo ay kala dagaalanto. Cibro badan baa ku sugan inaan ka gaadhi karin, laakiin hadda waxaan ku soo gabagabaynaynaa danta aan uga ka leenahay hadda khudbadan iyo aayaddan waxaa weeye saddex arrimood baan u baahannahay inaan ku baraarugno, maslaxadeennuna ay ku jirto. Arrinka koowaad waxa weye wax kastoon u baahannahay waa inaan asbaabteedii la nimaadno. Arrinka labaadna waxaa weeye wax walba oon u baahannahay waa inaan aqoontiisii la nimaadno. Arrinka saddexaad een u baahannahay waxa weeye wax walba oon u malaynayno inay maslaxadeennu ku jirto waa inaan si jamaaciya u qabanno. Quraanjo keligeed nool arki maysid, sida shinni keligeed nool aadan u arkayn. Quraanjo la jabiyeyna arki maysid, shinni la jabiyeyna arki maysid. Uma salluu wasallimuu calaa nabiyi alamiin imtithaalan liamri illahi tabaaraka wa tacaala. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima.